Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinkan maanta isku dultaagayno maamulkii Khaatumo, isimadii hadlay iyo Suldaan Cabdikariim Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Cali Shire oo isaguna maanta hadlay, ninkii Hulumbe ahaa oo kaarkii ugu dambeeyey aanu ka gubnay. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaranaya sii sheergaraysid, haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale nebi ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, waxaan qodobkayga koowaad ku dul istaagayaa oo aan rabaa inaan ku horeeyo laba ereyna ka idhaahdo hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo jawaabtii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Horta waa isimadayadii, sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam bay agtayada ku leeyihiin, taladay nala leeyihiin, tusaalahay nala leeyihiin, ducadaanu ku leenahay, taladay nala leeyihiin, deegaankay nala leeyihiin, odayaasheedii weeye, isimadayadii weeye. Talada iyo tusaalaha way nala wadaagaan, ducadana waa ka qaadanaynaa. Hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali yidhi iyo hadalkii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ugu soo jawaabay, labadooduba waxay ahaayeen laba oday oo isima ah oo waxa weeye deegaanka iyo dadka waxa weeye ulal amri u ah, oo waxa weeye weedhooda iyo hadalkooda iyo siday wax ula muuqdeen, sida ay wax ula muuqdeen ka hadlay weeye. Balse mid baan rabaa inaan ku daro, anoo ixtiraamaya isimadayada, hadduu ugaas yahay, hadduu garaad yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu boqor yahay, bal hadda eegay, hadduu islaan yahay iyo hadduu beeldaajo yahayba, isimadayadu horta madaxay noo saaran yihiin, waana noo karaamaysan yihiin, taladana waxa weeye waxbay ku leeyihiin. Laakiin waxaanu nahay bini aadan Ilaahay uumay, cidna annagu xero uguma jirno. Ilaahay bini aadan uumay oo karaamaysan oo mustaqbal iyo nolol doonaya baanu nahay. Dhallinyarada deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan mustaqbalkooda, dhalinyaro waxbaratay, dad waxbartay, dal waxa weeye barwaaqa ah baanu haysanaa. Taladeeda inaanu ka tashanno, aqoon-yahanka, siyaasiga fiican, odayga fiican, isimka fiican weeye waxa horta maanta Laascaanood loo fadhiyo. Annagu ma nihin dhaxal laga dhintay, ma nihin bini aadan Ilaahay uumay oo rabitaan le baanu nahay. Taladaad nala leedihiin, ismadayadii baa tihiin, sharaf baad agteeda ka leedihiin, karaamaad leedihiin. Ducadiinaanu rabnaa, inaadna tabantaabisaan baanu rabnaa, gacanta inaadna qabataan baanu rabnaa, jidka toosan inaad nagu hagtaan baanu rabnaa. Waana idinka filaynaa oo idinka sugaynaa. War xun afkiina kama hayno. Khayr Allaha idin siiyo, ducada nagu soo kaaba. Wixii aanu hagaajinno oo aanu dhisno, haddii wax naga khaldamaan na toosiya. Laakiin rabitaankayaga iyo waxa aanu doonayno iyo waxa dhallinyarada waxa weeye mustaqbalka ka baaba'ay, 30 sannadood baanu ku jirnaa, dukum daakum ku jirnaa, intaa ka badan kuma jiri karno. Enough is enough, intaa ka badan uma dulqaadan karno. Wixii aanu ku khaldannahay waa qaadanaynaa, wixii aanu ku saxannahayna ducada noogu dara. Isimada yaga intaasaan odhanaya. Waxaa maanta isaguna hadlay oo aan rabaa, maadaama aan qodobkan aan ka hadlayo iyo qodobkii isimada, Suldaan Cabdikariin Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Cali Shire, fac ka fac nin ku abtirsada saldanada guunka ee Warsangeli. Bal suldaanka hadalkiisii, isimadu waa la kala aragti duwanaan karaa. Wuxuu yidhi: dhanka aan ka joogiyo dhinaca aad ka joogtaa kala dhaabad weeyaan, wixii adiga kula dhuuban baa aniga ila dhumuc weyn. Isimadayada waa wadanaa, aflagaadayn mayno, cay uma quurno, karaamadooda kuma gafi karno, madaxay noo saaray, taladana waxbay ku leeyihiin. Bal Suldaan Cabdikariin oo maanta Laascaanood jooga, kana mida guddiga 600 ee beelweynta Maxamuud Harti waxa weeye hogaaminaya, hadalkiisi wax yar aynu isdul taagno.
Rabiic Alcarab baa bilaabmay, sidii uu ka bilaabmay Tunis oo Libiya cuntay, oo Bashaar Asad aakhirka cuntay, Xusni Mubaarak cuntay, Cali Cabdalla Saalax cuntay. Marka odayaasha hadlaya waxaan leeyahay, guga Carabta baa socdee iyo guga Carabta idinku dhicin. Dhulka la iibsanayo dowlad baan usoo samaynaynaa shaqadeeda qabsanaysa. Hadda macag oo dhan waa la iibiyey, Imaaraadkaa laga iibiyey, niman Colombianana waata la keenay, soona ceelaayo agaarkeeda la keenay, raadaalada loogu rakibay.
Horta isimadu iyagaa wada hadlaya, laakiin suldaanka waxaa gaar ku ah uu ka hadlay lugooyada iyo dhibaatada Siciid Hulumba ku wado deegaanada waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Bari iyo Nugaal eegey iyo Mudug waxa ka socda ayuu suldaanku ka hadlay. Suldaanku wuxuu sheegayaa deegaanadan iyo dhulkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaanay ahayn dhul baylaha, in waxa weeye inta calooshood shaqaystayaal Siciid Hulumbe.
Colombiyaan buu keensaday. Eelaboorka Boosaaso Deeqa waa qodan yahay, hoostuu ka qoday, hangaraa ka furan. Waa tii Suudaan ka dacwoonaysay oo lahayd hanala ka qabto, waxa weeye Sicid Khasaaro, Sicid Hulumba hanala ka qabto, oo caloosho shaqaystayaal baa eelaboorka Boosaaso Deeqa jooga. Suldaanku wuxuu ka hadlayaa masiirka ummaddan inaan qofna loo daba fadhiisanayn. 600 oo erga ah oo Maxamuud Hartiya balaada eegay ayuu hogaamiye u yahay, waana Suldaan Cabdikariin, Suldaan Cali, Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shirawi. Waa uhdi wey, waa la kala dhaqaaqay. Kaar dambe oo la xoqanayo Siciid Hulumbow ma jirto. Dhul dambe iyo deegaan dambe oo aad boobi doontaana ma jirto. Kaarkii ugu dambeeyey ee aad xoqotay eed isimada usoo barooratay, eegay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid aad u soo barooratay, waa saldanadeedii, waa garaadadeedii, waa ugaasyadeedii, waa isimadayadii. Taladay nala leeyihiin, tusaalahay nala leeyihiin. Haddaanu khaldannahay inay gacantana qabtaan bay leeyihiin. Wixii wanaagsan inay nagu booriyaan ba hanaga sugin, hanaga sugin isimadayada inaanu ka hor nimaadno. Sababta munaafiq baa tahay, almunaafiq macruuf. Waxa aad doonaysay isimada iyo waxa weeye iyo dadka ay isimada u yihiin inaad madaxa isu gelisid. Waxaad rabtay garaadka in la aflagaadeeyo, suldaanka la caayo, boqorka la aflagaadeeyo, ugaaska la maago, cidnaba inaan la dhaafin baad doonaysay. Laakiin dadka reer SSC Khaatumo waa dad aad u caqli badan, waa dad waxa weeye soo jirana, waa dad wax bartay. Waa lasoo dhaafay xilligii munaafiqiinta. Munaafiqiinta gabal baas baa u dumay. Suldaanka muxuu yidhi? Gugii Carabtaa bilaabatay. Gugii Carabta waxa weeye waa gugii munaafiqiinta lasoo afjari lahaa, gugii munaafiqiinta lasoo afjari lahaa weeye. Siciid Hulumbow, kaarkii kuugu dambeeyey soo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid mahayn? Wanaagaygay ka talinayaan, sharafkaygay rabaan, annagay wax noo sheegayeen, taladay nala leeyihiin, tusaalahay nala leeyihiin, khaladkayga inay qabtaan bay leeyihiin. Waa ismadayadii, u gafi mayno, waa mahadsan yihiin. Baladeegay wax wanaagsan bay ku hadleen. Laakiin aqoon-yahankayaga, dhallinyaradayada, siyaasiyiinta, waxgaradka, caaqilada waa la tashaday, waa laga tashaday. Eegay nin saanu qof saa u horfadhiya dadka waa laga tashaday oo aan waxba reebayn, bog aan reebayn, waa laga tashaday. Ee balgar hadalka suldaanka aan kusii socon.
Waxaa loo socdaana waxa weeye macaadiinta iyo dhulkayaga iyo badayada ayaa loo socdaa. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya ayaan la hoos gallay oonu leenahay naga caawiya cudud iyo maamul iyo si kasta. 30-kaa sanadee dowladdii Soomaaliya maqnayd ila meereysaanu ku jirnay. Ila meereysadii waa laga baxay. Maamul baa deegaanka loo samaynaya, fulin baa loo samaynaya, kala dambeyn baa loo samaynaya. Nin kastiba ha ku talagalo, ha ku tashado. Ninkii aan raalli ka ahayn waddanka waa inu ka baxa.
Hadalkama dameeyaan ku 30 sannadood jugjug meeshaadi joog. 30 sannadood gidaar gidaar ranji lama marin. 30-kaa sane ee Puntland jirtay gidaar ranji lama marin. Isbitaaladii Siyaad Barre ka dhisay waxa weeye deegaanada ayaa ka dhisan. War Boosaaso Deeqa isbitaalka Siyaad Barre ka dhisay waa weli la isticmaalaa. Hal wado iyo hal ceel iyo hal isbitaal iyo hal iskuul oo la dhisay ma jirto. Laysu daba fadhiisan maayo. Siciid Hulumbow, cid aad iibsato iyo xildhibaano aad ku waxa weeye aad Muqdisho la aadid iyo hanti aad boobid waa isku dhammaatay. Deegaankani waa tashaday, dadkani waa tashadeen. Kaar kale miyuu ku hadhay? Wax dambe miyay ku hadheen? Isimadiina somaad soo kicin, maxaa ku hadhay? Baroor buu qabsaday. Suldaan Siciidow, Garajaamacow, abaalbaani oohin. Isimaduna waa soo fadhiisteen, si wanaagsan bay u hadleen. Imaa laakiin annagu ma nihin dhaxal, ma nihin. Isimadayada sharafta leh intaa waa inay fahmaan, annagu dhaxal ma nihin. Annaga Ilaahay baana samaystay. Talada waxaanu idinku dhiibanay inaanu waxa aanu doonayno oo saxan aan nagu taageertaan. Maamul baan rabnaa inaan dhisano, maamulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo dhisayo nagu taageera. Bini aadan baanu nahay, aragti baanu leenahay, aqoon-yahan baanu leenahay, waxbaan rabnaa inaan qabsanno, dadkaan rabnaa inaan la mid noqono. Marka sidaa darteed noogu taageera. Intaasaa idinka leeyahay. Qodobkayga labaad, beesha Axmed Harti oo 450 erge ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maamul goboleedka Khaatumo State u dirtay. Maamulkaas waa loo dhan yahay. Beeshii Axmed Harti ee Moorcase oo waxa weeye Gabtaanle iyo Dishiishe, annagu waa dhannahay. Annagu Axmed Harti haddaanu nahay saanu u dhammayn meeshaa waa joognaa. Bal ergadii Axmed Harti iyo ugaasyadii oo hadlaya waa kuwan iyagana la dheegta. Waa la kala adkaaday.
Si toosaa loo kala adkaaday, wallaan laysu sii saarnaanayn iyo bili iyo tolle dheego.
Beelaha Axmed Harti ka kooban Teenle, Gabtaanle, Dishiishe iyo Maganlabe. Waxaanu u nimi oo aanu halka caddaynaynaa inaan u nimi maamulka SSC Khaatumo oo hadda 2 sano kumeel gaar ah soo maray, oo maanta raba inuu ka baxo kumeel gaarkii oo laga dhigo maamul dhammaystiran oo kumeel gaarka ka baxa, lagu midaysan yahay.
Waa lagu midaysan yahay. Waa ergadii beelweynta Axmed Harti oo dhammaantood magaalada Laascaanood jooga. 450 erge ah ayaa magaalada Laascaanood joogta Axmed Hartiya iyo 600 oo Maxamuud Hartiya. Beelihii kale sida Fiqishini, Dirtii, Dhulbahante waa la dhan yahay. Waxaa kaloo intaas sii dheer ambasadoorkii iyo wasiirkii hore ee waxa weeye qorsheynta qaranka Soomaaliyeed, Wasiir Jamaal, Ambasador Jamaal, oo isaguna goordhow ka soo degaya magaalada Laascaanood. Waa musharax madaxweyne. Waa soo dhaweynaynaa, soo dhowow ambasatore. Reer Laascaanood iyo reer Khaatumo waxaan leeyahay, ninkaas waa nin goba. Ninkaas wuxuu ku fakerayey xilligii aanu wada shaqaynaynay Farmaajo iyo dowladdii Nabad iyo Nolol. Wasiir Jamaal wuxuu ahaa ninkii keenay in maamulka Khaatumo State la dhiso. Xilligaa duruufo jira awgeed iyo Xasan Cali Khayre iyo adigu waxbaa waxa weeye culays baa jiray. Marka sidaa darteed waa la baajiyey. Waa 2017 ayuu Wasiir Jamaal ku fakerayey in la sameeyo maamul yahda Khaatumo State, sababtoo ah waa nin indheergarada, wax badan buu arkayey. Ninka raggaa libintiisa waxa weeye lama qariyo, xaashaa lileebuyo nin libinkaa xistay xumihii waa yaab. Wasiir Jamaal 17-kii 2017 ayuu ku fakeray maamulka Khaatumo State in la dhiso, waana nin u qalmay inuu madaxweyne ka noqdo. Soo dhaweeya ambasadoorka, insha Allahu berri buu kasoo degayaa. Warqadiisina waa tan, warqadii uu waxa weeye ku cadaynayay inuu yahay madaxweyne u sharaxan yahay maamulka Khaatumo State. Warqadaas soo saaray ambasadoorku. Wasiir Jamaal soo dhaweeya. Waxa weeye gobonnimaa ka dhacday, gobonnimaa ka socota Laascaanood. Ahey ah al fogaa meelaan joogaa, fogaa meelaan joogaa. Goordhow waan imanayaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Laascaanood baan ka soo degayaa. Laascaanood oo gobonnimo taal oo sharafi taal oo calankii buluugga ay waxaweye ka babanayo oo maamul waxaweye iyo administration iyo nidaam iyo waxaweye kala dambayn leh oo waxaweye maamulkii Khaatumo State uu insha Allahu biidnillahi kariim maalinka la dhammaystirayo madaxweynaha la dooranayo Laascaanood waa jooga haddaana nafta waayin insha Allahu biidnillahi kariim. Isimadayda sharafta leh, karaamada leh, waad mahadsantihiin. Annaga isimadayadii baa tihiin, cuqaashaydii baa tihiin, madaxdayadii baa tihiin, laakiin waa tashanaynaa. Wixii wanaagsan aanu idinla nimaadno ducada noogu dara. Siciid Hulun baa soo hadhay, soo maaha? Waa iska celinaynaa. Siciid Hulun baa waa iska celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa, dad badan baa waxay u soo qorayeen Boodhari ma Xasan baa taageertay. War aniga Xasan iyo Dani waa isku ka mid. Xasan iyo Dani aniga waa isku ka mid. Laba tug baan u aqaanaa. Imaa dowladnimada, calanka buluuga, caasimada dalka, dowladnimada cid iga xigtaan jirin. Xasan baan iga xigin, meeshuu ka darsadaan ka darsanaya, maamul baan ku dhisan. Isagu waa cunay Xasan, munaafiqiintiisa waa cunay, laakiin anigu intayda maamul baan ku dhisanaya, xaqna waa u leeyahay. Nin number two gama yihi. Macnaheedu ma noqonayso Siciid Hulumbe iyo Xasan munaafiq hadday isqabteen. Eegey, waxa weeye ha la dudo, afka ha la taago. Muqdisho laga dudi maayo. Muqdisho waa caasimadii. Muqdisho waa meesha Siciid khasaaro u socdo. Yaa ka caqli xun? War hulumbe, hulumbe, Siciid Hulumbe, yaa ka caqli xun? Meeshaad u socotid baa leedahay yaa la tagi. Kaarkii kugu dambeeyeyna maantaanu gubnay, ismadiina intaanu dhegaysanay oo samcan wadaacan nidhi. Suldaan soo dhawow, garaad soo dhawow, war fiican baad ku hadasheen. Insha Allahu bilan waxaanu soo goosanno baanu idiinla imanaynaa. Isimada Harti iyo Daarood iyo Soomaalina waxaan u sheegayaa, wixii wanaagsan taageera. Dadku dhaxal maaha, dadku dhaxal ma aha, xoola ma aha. Dadku annaga dhaxal naloo ka kii dhintay ma nihine, dad nool nool baanu nahay. Wixii wanaagsan aanu noo nimaadno ducada noogu dara. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. War barnaamijkaasi sheergaray. Tani waa isbaratay, la kala adkaa, waa la kala adkaaday oo Ilaahay igaga sarreeya. Jamaal, Wasiir Jamaal, ta kaga dhacday Puntland berigii dhoweyta lagu sameeyey ninkaa isagoo xildhibaan doonaya, bacaa 4-2 la isugu celiyey oo suldaankiisa laga hor keenay. War wallaan dibna la ku iibsanayn iyo biliyo tolle niyo cayaar baa ku jirtaan.
Dib naloo iibsan maayaan ku Siciid Hulumbe haddaa naga dheertay naga buud. Warsan iyo labaatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.